Hidaraacista xirfadaada iyo inaad leedahay curinteeda kuma horseedi karto ilinkeeda toosan ee lagu hagayo hanaankii loogu hambeen lahaa ummadda, ilaa mooye inaad kusoo garaadsato ama aqoonteeda aad leedahay. Waana sida u sahashay Sheekh Rusheeye Yare inuu had iyo goor ku qotanaado qorshe howleedkiisa, kumanaan kun oo qofna ay ku diirsadaan howlihiisa cilaajinta uu sida xoogga leh ugu soo jihaystay sanadadii dambe. Waana hanaanka keliya ee beelaha tiray howlahaasi.
May maqlay aniga? Koro hadal. Maxaa taa ii sheeg? Ya jinni iyo il iyo sixir.
Caawa fiidkii ayuu sixiro noocba nooca kale ay ka daran yihiin uu ka soo saaray Sheekh Rusheeye Yare gurigan oo ku yaala xaafadda Fagax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana dabagalka sixiradan ay yimaadeen ka gadaal markii ay shayaadiin kasoo dulqeyliyeen gabar ka tirsaneed reerka, taasoo Sheekh Rusheeye Yare loogu keenay xaruntiisa degmada Dharkiinley.
Maxaa taa ii sheeg? Ya jinni iyo il iyo sixir iyo xasad. Jinniga waa imisaa? Ma 70,000 mise 70 caadi ah?
70,000.
70,000 oo jinni ah. Waxay ka soo raacdeen gabadhan?
Qaar waa lasoo dirsaday, qaarna ay jeclaadeen.
Qaar waa lasoo dirsaday, qaar kalena way jeclaadeen. Yaa qaarka lasoo dirsaday, ma nin baa soo dirsaday mise naag?
Ninaa soo dirsaday.
Nimaa soo dirsaday. Ninkii gabadha maxaa ka dhexeeya?
Xiriira ka diiday oo guura.
Yaa
Inay xiriir la samaysay ka diiday.
Xiriir inay la samaysay ka diiday. Yaa haye, kadib muxuu soo adeegsaday markaa?
Kadibna Soo adeegsaday.
Sixir. Haye, iyuu u soo dhiibay sixirka?
Jinni.
Jinni.
Anukuna soo dhiibay.
Idinka oo jinni uu idin soo dhiibay. Maxaa loogu talagalay sixirka?
Inaysan guursan weligeed.
Inaysan guursanin.
Ee nin rag dhan la hadlin.
Nimanka dhan aysan la hadlin.
Waxna waxbarashada ay ka joogto.
Waxbarashadan ay ka joogto. Muxuu ka samaysan yahay sixirka?
Saxaro ka samaysan yahay, dhiig.
Saxaro iyo dhiig.
Iyo catar.
Iyo catar.
Iyo sakiin.
Iyo sakiin. Maxaa kale?
Mindi.
Iyo mindi. Maxaa kale?
Masaamiir.
Masaamiir. Maxaa kale?
Bool.
Ya Iyo boolal.
Bool.
Haye, maxaa kale?
Tahliil.
Taaliishu ma la firdhiye mise waa bacay ku jirta macaag?
Iyadaa lagu firdhiyey, qaarna caagay ku jirtaa.
Qaarna caagay ku jirtaa. Dhiigga iyo saxarada maxay ku jiraan ayagana?
Saxaradii dhiig bac khafiifa ku jiraan.
Oo way isku xirayna mise kala gooni waa?
Way isku darsan yihiin.
Way isku dhex darsan yihiin. Ya haye, masaamiirta iyo sakiintana?
Is agaalaan, laakiin boorsada ku jiraan.
Masaamiirta waa meeqa xabo?
14 xabo.
Sakiimankana?
Hal xabo.
Hal xabo sakiin ah. Haye, mindidana?
Hal xabo waa.
Haye, maxaa kale?
Tahliisha caag ku jirta.
Iyo taliisha caag ku jirta. Qashinkaas intay ku jiraan?
Boorsada.
Waxaa dhan boorsaday ku jiraan. Ya Waxaa dhan boorsaday ku jiraan.
Boorsada ku jiraan.
Yaa keenay? Idinkoo jiin baa keenay. Ya meeqa yaaleen sixirkaas? Meequu yaalay?
3 isbuuc.
3 isbuucuu yaalay. Muxuu dhibaato u geystay gabadha?
Dabeecadda ka lumiyey, nin dhan ma hadli karto.
Dabeecadda uu ka lumiyo, nin dhan lama hadli karto.
Hooyada xitaa heshiis ma laha.
Hooyadii xataa heshiis lama ahan.
Waxbarashada dhan way nacday.
Waxbarashada dhan way nacday. Meeqa waa inta hooyadeeda ay heshiiska la ahayn?
6 sano.
6 sano. Haye, boorsada aw oo qashin ku jira?
Qolka ku jirta boor.
Haye, ma soo bixinaysaa boorsada? Yaa ma soo bixinaysaa boorsada? Yaa nala hadal deeqa kula hadlaynaa. Ma soo bixin boorsada? Yaa waryaa hadal dee.
Hadda ku soo bixin.
Ma soo bixinaysaa boorsada?
Ku soo bixin.
Haye, boorsada dhan soo qaad, soco, tartiib u soo qaad. Waxaa dhan intaa ku furfuray boorsada, tartiib u soo qaad.
Tartiib, garabka qabo. Waryaa, tartiib miyaa?
Ka qaad toorida, toorida ka qaad. Saa.
Ka maxaa waa? Soo qabo horta, soo qabo. Ka muxuu yahay? Taaliisha waa inta dhig. Mindidan soo siki. Soo qabo bal mindidaan arkee. Mindida ma idinkaa keena mise guriga laga lahaa?
2 sano ka hor aa u keenay.
2 sano ka hor aa keenteen. Yaa.
Armaajada uu ka saaray.
Cidda ma ogeed mindidan? Haye.
Way arki jireen, laakiin in aanu keenin ma ogi.
Haye, soo dhig balsi. Masaamiirta 14-ka xab soo bix. Sakiin. Muxuu yahay kan? Saxaradii waa tan iyo dhiigga isku jira. Haye. Maxaa kale ku jira? Yaa. Haye, may maqlaysaa aniga? Gabadha ma nabadgelinaysaa amtooriyadan ku dhex gelinaa waryaa? Yaa, ma nabadgelinay? Istaag, halkaas soo istaag. May maqlaysaa?
Maxaa kaa maqlaa?
May maqlaysaa? Haa iyo may.
Maxaa kaa maqlaa? Waa nacaybeyso.
May maqlay aniga? Haa iyo may.
Maxaa kaa maqlaa?
Yaa, kaala soo soco. Aw, marada iga xiji gacanta. Fur gacanta waryaa, fur gacanta. May maqlaysaa? Yaa, may maqlay aniga? Yaa.
Waa ku maqlo.
Koro hadal de, koro hadal.
Waa ku maqlo.
Yaa.
Waa ku maqlo.
Ma nabadgelinaysaa gabadh? Haa iyo may.
Waa nabadgelinayna.
Dib dambe lagu arkayaa?
Maya, maya.
Yaa.
Maya, maya, maya.
Dib dambe lagu arkaa?
Maya.
Yaa.
Maya, maya.
Iska nabadgeliyaan ku yidhi waryaa. Maxay dareemaysaa caawa laga bilaabo? Yaa.
Caafimaad dareemi.
Caafimaaday dareemaysaa. Iska nabadgeli de, guur. Iska naar shaydaan. Iska naar. Aawo toosan shararkaaga, xijaabkaaga oo ah Asma seeta fiicanta hadda. Yaa, haye, boorsadaada waxaan yaa geliyey? Yaa, saxaradan boorsa maku ridadaadi? Ya, boorsa mar hore iska dhigtay. Ha isku qaadanna hadda, saxara laga soo bixiyey.
Khidmadda qur-aansaarka jamaca iyo qaabilaadaba ee sheekha sida qaaska ah lagula kulmayo intaba aad buu ugu khafiifiyey qarashaadka dadka laga qaado, waana dhaqaalo ama qarashaad yar lagu dibiro howlaha loogu adeegayo ama shaqooyinka yaryar ee loo hayo iyo kirooyinka, halkaa si bilaash ahna sheekha u soo aada guryaha laga soo sheego sixirada, maadaama gaadiidka uu isaga leeyahay milkiyadooda, shidaalkana uu ugu tabarucaado si mutadawacnimo ah bukaanadan la dhiban xanuunada kala duwan. Waa duwistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.